Waa sanad kale oo kooxdii mudnayd in loo hambaliyeeyo ay dhibano u noqonayaan Pep iyo City. Si la mid ah season-kii hore, mar kale Arsenal ayaa dhibano u noqotay City, waana tartan kale oo loogu sacabiyey Arsenal balse aanay bilada ku helin. Arsenal 89 dhibcood ayaa heshay horyaalka xilli ciyaareedkan, waxayna guuleysteen kulamada ugu badan 28 oo ay City kala siman yihiin. Waana kooxda labaad ee dhalisay goolasha ugu badan horyaalka, waa kooxda laga dheliyay goolasha ugu yar, sidoo kale waa kooxda samaysay clean sheet-ka ugu badan horyaalka. Fiicnaantaas oo dhammi uma jirin inay ku guuleystaan horyaalka. Manchester City markii afraad oo xidhiidh ayay ku guuleysanayaan horyaalka Premier League, waana kooxdii ugu horeysay ee sidaa samaysa taariikhda Premier League. Pep Guardiola kaliya waxaa lagu tilmaami karaa musiibo loo soo diray horyaalka. Lix horyaal ayuu ku guuleystay 8 sano uu joogay England. Manchester City waa markii shanaad ay maalinta u dambeysay ku guuleysanayaan horyaalka Premier League 2012, 2014, 2019, 2022 iyo 2024. Phil Foden waa laacibkii ugu da'da yaraa ee ku guuleystay lix horyaal. Xilli ciyaareedkanna wuxuu u ahaa mid khaas ah. 19 gool ayuu dhaliyay horyaalka, halka 8 gool uu caawiyey. Qaab ciyaareedkaasna wuxuu ku mutaystay inuu ku guuleysto abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan horyaalka. Erling Haaland markii labaad ayuu ku guuleysanaya gooldhalinta Premier League. Manchester City waxay ku guuleysanaysaa horyaalka markii 10aad. Kaliya waxaa ka horeeya Manchester United 20 jeer, Liverpool 19 jeer iyo Arsenal oo 13 jeer ku guuleysatay. Klopp uu baxay, taariikhna uu kaga tegay Liverpool. Waxay ahayd maalin ay ku adag tahay taageerayaasha Reds inay usoo joogaan bixitaanka Jurgen Klopp. 9 sano uu joogay kooxda wuxuu ku guuleystay koob walba oo macquul ah in lagu guuleysto. Sidoo kale Liverpool waxay macasalaameysay Thiago Alcantara iyo Joel Matip oo kooxda ka tegay. Chelsea oo xilli dambe matoorkoodu kacay guul ayay kusoo gabagabeeyeen horyaalka. Waxay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen kooxda lagu tilmaamay mid ka mid ah kooxihii ugu fiicnaa horyaalka xilli ciyaareedkan, marka loo eego halka ay sanadkii hore joogeen iyo heerka ay sanadkan gaadheen ee Bournemouth. Xilli Chelsea ay soogatin u samaysay laacibkooda Thiago Silva oo kooxda macasalaameeyey. Manchester United way badisay, laakiin sida xilli ciyaareedka bilowgiisa aanu sheegnayba safarkoodu wuxuu ahaa mid qorshe la'aan ah. Brighton waxay macasalaameysay macalinkooda Roberto De Zerbi. Halka hoosena wax cusub isma bedelin oo Sheffield, Burnley iyo Luton oo sanadkii hore soo baxay ayuunbaa dib ugu noqday horyaalka heerka labaad, halka Leicester City iyo Ipswich ay usoo baxeen Premier League. Leeds iyo Southampton Wembley ayay ku kala calaf qaadi doonaan.